Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kaloo cusub. Sida caadada noo aheydba, markay qiso qeybo badan noo dhammaato, waxaan soo gelinayaa qiso dhextaal noo ah oo hal qeyb ah. Haddii ay noqoto dhiirigelin, haddii ay noqoto baraha bulshada wixii markaas macquulahon kasoo hadli karo, iyo haddii ay noqotaba jabkii shukaansiga. Maanta waxaan idiin wadaa jabkii shukaansiga oo aad iyo aada u xiiso badan, u layaab badan, u amakaag badan, gabdho ila soo wadaagay. Haddii ay saddex gabdhood ii suurto gasho jabkii shukaansiga ay kasoo mareen oo ay ila soo wadaageen, isla videogan ayaan kusoo gudbinaa. Haddaysan ii suurtagelinna, labo ayaan kusoo koobayaa. Sidoo kale, markaa intaanan sheekada u gudagelin ama qisada, waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha sheekada ila soo wadaagay iyo qofkii rabo inuu hadda kadib sheeko ila soo wadaago: haddii inta aa qiso ila wadaagtid aan qisadaada soo gudbi waayo, waxaa jirto sabab aan qisadaada kusoo gudbi waaye. Waxaa laga yaabaa in qisadaadu aysan i cajabin, waxaa laga yaabaa in qaabka aa usoo duubtay ee qaab darro tahay, waxaa kaloo laga yaabaa in qisadaada sababta aan usoo gudbi waaye ay tahay in codka aan ku iri codad ku yeysa igu badanin inaad 50 cod iisoo duubtay. Marka qofkii qisadiisa ay cajabiso waa soo qaadanaa. Walaalaha mar walba idhahaayo halkee qisada kuugu soo gudbinaa, halkee kaala soo xiriirnaa, waxaad igala soo xiriiri kartiin Instagramkayga, halkan ayaan soo saari doonaa. Sidoo kale waxaad igala soo xiriiri kartiin pagekayga, asagana waa kan, 40,000 ayaa asagana ku xiran. Waxaa jira pages kale oo la iga suubsaday. Soo pagekayga waxaad ku aqoonsanaya 40,000 ayaa ku xiran, waxaana ii saaran sawirka isla YouTube-ka sawirka ii saaran ah. Waxaana ku jira muuqaalo fara badan oo qisooyinka ah inta idinkugu soo gudbiyo iyo channelka qisas qisooyinka aan kusoo gudbiyo ayaan isla halkaasna aan ku gudbiyaa. Intaas inaa isla fahnay ayaan rajaynaa. Qofkii qisadiisu ay ii fududaato oo si qurux badan iigu soo duubo, waa aan soo gudbinaa qisadiisa. Waxaad arkaysaan qisada ayadoo qurux badan aan idiin soo jeedinayo. Dhibka laga soo mara haddaa ogaalahaydeen, wallaahi u malaymaayo inaad like iga baqiili laheyd oo share iga baqiili laheyd oo waxaan ku iri sanka dadka aa ka gelgeli laheyd. Qofaa waxaa leedahay laba cod iyo saddex cod keliya qisada iigu soo koob, 50 coday kuu soo diree. WhatsAppkuna ma ogola in cod hadduu shido inuu codka ku xigana kuu shido. Awal waa uu ogolaa jiray oo programka WhatsAppka uu ku shaqeeyo wuxuu ahaa jiray in haddii codkan faraqa ilaan gashtaa qisooyinka aniga marka aan, maxaa la dhahaa, diyaarinayo, soo faraqii soo iigu jiro, haddii codkii koowaad oo kale uu ii hagaago oo aan dhageysto, WhatsAppka wuxuu suubi jiray codka kale asagaa ii shidi jiray. Hadda laakiin waa uu bedelay. Haddii uu cod shido, codka ku xigto ma uu shidaayo. Dadkii markii aan idhaahdana, walaalayaalow macaanow, aniga codadkan aa soo badinaysiin waa igu dhib, codadka iisoo ha iisoo jarjarinine cabbaar ii duuba. Waxaadba moodaa qofka aad la hadlaysidba inaysan qofkaa ahayn. Soo qofkan qisadiisa soo qaada waayo, sabab aan usoo qaada waayaa jirto. Qisadii iyo cajabiso, qaabka qisada loo diyaariyey oo ay ii cajabiso ayay ku xiran tahay in qisada qofka aan soo qaato. Intaas inaa ila fahanteena rajeynaa. Ayaan dhoweednaa shala waa idiin mahadnaqay, mar kalena waa idiin mahadnaqaa. Markii aan iri aragtidii ahayd sideed ii aragtaa oo aan wax usoo jeediyaa, codkaygu siduu kula yahay, balaaqada aan qisada kusoo tabiyo siday kula tahay, 100% iyo in ka badan ayaan mar kale idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaad iisoo taageerteen oo aad ii dhahdeen maasha Allah, 100%aa ku siinaynaa. Aragtidiinu aaday ii cajabisay. Waxaana commenti kasoo bixiyey videogaas 500 iyo above commenti. Waxaan iri oo haddii maanta show aan iraahdo war hala ii codeeyo, intaanoo qof waa ii coday lahaayeen. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay farxad anigoo dhan isaaqda meelaa iskala geeyo aan gara waaye. War yaa ila farxo, war farxadan yaa ila qeybsado, yaa ka dhacde.
Marka aad haysatid dad gob ah oo wiilal, hooyo, eedo, habaryar, abaayo, adeer, abti, indhaweyn, indhayar, yaaba ku heli karaa eriba oo saan kuu wada taageerayo. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan. Aa idinka dabageeyo sida ciwaanka aadba kusoo aragteenba jabkii shukaansiga. Gabadha koowaad waxay tiri: "Ayaaney, horta way u hiilisa ninka, laakiin," waxay tiri, "jab cajiib ah ayaa igu dhacay oo aan shukaansiga ka soo maray." Waxay tiri: "Maalin maalmaha ka mid ah ayaan hooyaday isbitaal u raacay. Isbitaalkii haddii aan u raacay, waxaa joogay," tiri, "isbitaalka nin dhakhtar oo hooyo markaasi qaabilaaye, dhakhtar weyn oo kaala arag ah." Meeshii ah waxaa dhacday, tiri, in isbitaalkii markii aan kasoo faaruqi rabnay in dhakhtarkii uu lambarkayga i weydiiye. "Maxaa ka rabtaa lambarkaygaa?" iri. Wuxuuna igu yiri: "Lambarkaaga waxbaan ku fahansiinaa daawooyinka ku saabsan iyo balaabalaa waa ku kaasaa." Lambarkii aan dhab ku siiyey, tiri. Ilee ninkan waa ka been, waxbaan ku fahansiinaye, waa uu iga hele. Markuu isoo xiriiriyey wuxuu ii sheegay, tiri, inuu iga hele. Ileen daawada meeshuu igu fahansii karaye. Wuxuu igu yiri: "Walaalee, dee maad iska fahantidoo reer magaal iska dhigtidoo gabaraan ka heloo la dhacay ayaadba tahay." Okayaan ku eriyay, tiri. Waa isla jaan qaadne, waa isshukaansanne. Ninkan, waxay tiri, niman waxaa jira iska jira, gabareey, kuma dhahaayo naagaan qabaa, kuma dhahaayo naag ma qabo, dhexduu kuu taagan yahay. Biri haddii aad ku qabsatidna, aniga maa ku dhahay naag ma qabo, aaba kugu filan. Indhaha fa kala sii haddii aad tahay gabdhaha ka fiiga inay xaaslayaal guursadaan ama nin xaasle inay guursadaan. Marka horeba abbaay macaanta ka feejignaaw. Bacdeen waxay tiri, aw ninkan xaas maha qabtaa? Markaa iraabasho waa iiga meemeeraa, iigama jawaabo. Waxay tiri, nin horta ii gacan furan oo ii roon oo kaal araguu ii noqde. Waxay tiri, wax walbuu ii soo diraa, lacagta iima xisaabiyo, kaal arag barwaaqaan iska gale. Xaaba, waxay tiri, naagtiisii naag la-aantiisi iska gale iga galay dhiindhiin loofka adduunka aanba ani asagu jilnay. Muddo markaa xiriir leenahay oo ay isugu keen baxaydo oo aan wada sheekaysano, oo waxay tiri xataa inay waa kulana itiriyaan u malayhaa, laakiin ma xifdisani. Waxaa dhacday, tiri, habeen habeenada ka mid ah ayaan meel aadayay, tiri, xaflad aroos may tiri, xaflad meelaan aadayay. Haddaan meel aadayay, awal markii aan seexanayo waa aan wada hadli jirnay. Marka meesha maadaama aan kusoo daahayay, waxaan idhi: "Hebelow, cawada waa aan soo daaha." Wuxuu igu yidhi: "Mar alaale iyo markii aad soo noqotid ila soo hadal, diyaaraan kuu ahay, waa kaasaa." Waayahan dhahay, tiri, meeshiiaan kusoo daahay. Bacdeen guriga xilli dambaa imaade. Waxay tiri, taleefonkiisiyaa garaace, waa garaace, waa garaace, waa garaace. Waxaan isdhihi, tiri, ninkii hurdo inay la tagtaa laga yaabaaye, iska daa, ileen waa garaacdo, waa garaacdo, waa kanaa isagii kaa qaba waaye. Bacdeen waxay tiri, anigiyo inta qubaystay, dhar iyo wax raraadsanaayo, taleefonkaygii soo dhacay, tiri. Markii sariirta aan adigu imid ah, ileen taleefonkaygii soo dhacay, taleefonkaygii if iftiimaayo oo ii sheegaya inuu miskool saaran yahay ayaan arkay, tiri. Bacdeen taleefonkii aan soo qabtay, dhahde, aadaan u farxay. Allah, wuu ku soo wacaye oo ma soo jeedaa, ku celi aan is iriyay, tiri. Waa aan ku celiye, aan ku celiyeyba. Waxay tiri, taleefonkii "Halow" aa la iga yiriyay, tiri, codnaag. Aasaan iriyay, tiri, "Yaa oo kaalay, ma taleefon islaameedaad garaacate? Sidee bay wax u jiraan?" Bacdeen waxay tiri, taleefon kalaa la iga soo gale. Taleefon kale haddii la iga soo galay, waxay tiri, "Lahadale, lahadale," aa la yiriyey, tiri ninkii. Aasuu yiri: "Yaa waaye?" Alla, aniga waxaan iri, waa u hiilisa ninkan, yaa waaye? Aasaan iriyey, tiri, "Allah, walaalo, waa kugu soo qaldamaye, islaan ayeeyaabaa wacanaysa miyaa mise adeeraa wacanaaye, raalli noqo. Xilligan baa islaan iyo ayeeye iyo adeer iyo waxaad sheegaysid wax soo garaacan," uu yiri. Aasaan iriyey, tiri, "Sorry, sorry walaalo, waa kugu soo qaldamaye, iga raali noqo." Anigii, waxay tiri, ilaa naagle iima sheegin weligey, Kood aan isku dhahay, laakiin ninkii waa aan u hiiliyey maadaama lagu qabtay. Waxaan eriyey tiri, naagta inkaar qabtee 8 saac habeenimo kusoo wacaydo, xay ahayd balaayo heli weydo, xayse kuu soo wacday. Aasaan waxaan eriyey tiri, intuu baxar geli lahaa reerkiisu ha u dhisnaadee, faraha ka qaat. Bacdeen maalin adigu markii kasoo wareegata camal uu taleefonkiisa iga soo wacay. Taan ku dhigay tiri, halow, haa heblaayo, see tahay? Yaa waaye? Ma ku aqaaniye adi? Ani maadan i aqoonin? May, maku aqaani. Naa heblaayo, ma anaadan i aqoonin? Ma anaad inkiree? Aboowo, ma ku aqaani, sankamaa iga gelinay inaan ku aqaan? Yaa igu qaldowsaa? Ani ma ku aqaaniye, isku kay sheeg yaa waaye. Aasuu yiriyey tiri, haddii la isdafiraayo masaanaa la isku dafiraa walaale, maanigaa i inkiree, maba ku aqaaniya, iska soo jaray tiri. Waa ka aarsaday. Kabacdi wuxuu yiri tiri, waa iga aarsanaysaa, yaa wixii dhacwaaba dhaceene, maxaa adi ii inkire? Ani maba ku aqaani walaalow, maba ku aqaani, iga raali noqo. Tan waaba janne, mid kale idiin soo socoto. Waxay tiri, ayaanay jabkaasaan ka soo marayoo ninkii dhane aan habeen walba koolka la geli jire, balaaya qaba naagta xaguu gey jiraan eriyay tiri, xaguuse koolka kugula geli jire, cawadase naagtu xaggay ka soo baxda? Tii igu yaabka badneed, jabkii shukaansiga igu yaabka badnaa uu ahaayey tiri. Gabadha labaadaa idin gelaaya, mid kaloo saddexaadna waa hayaa, laakiin haddii muuqaalku noo suurtagalaa noogu daraaye. Gabadha labaad waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaane waxay tiri, mid ka mid ah shirkadaha aan waxay tiri waxaan ka doontay simikaar. Waxaan isku soo baranayay tiri nin kala kacsan oo dhexda u dhuuqsan tahay oo hay galaasa oo carafta ka soo baxaydo aadan ka jeesanaynba. War ninkii waxay tiri waa ila dhacay. Xafiiskiisii markaan ka dhammaaday, xafiis kalaa lafta loo gudbinaayee, asagiyaa istaagay, ii shaqeeye, kaala arag. Laftiiyuu qortay tiri aan soo qaadanayo, wuu ila soo xiriire. Halkiyaa waxaa ka bilowday inuu yiraahdo, gabar yahay, maanta wab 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 aa iga dhamaysay, intuu carar intuu carar gabadha u shaqeeya aa iga dhamaysee, waaba aan kaa hele. Aniga waxay tiri aadan ugu farxe, nin kala kacsan oo inaba aan caadi ahayn aa soo baratay, kaaga sii darane nimanka shidan aan jeclaa jiray tiri inaan shukaansado, bahal kala kacsan aaba maanta soo baratay, farxad aa meela isgeey la ahay. Aaw ninkan waxay tiri hala is arkaa la yiri. Beryihii koowaad magaalada aan la igeeyaa, maqaayad tu maqaayad tu maqaayad tu maqaayad. Waxaan eriyay tiri, aw heelow, adi waaba iga dhex baxdee, adii baabuurkaaga cadee idabta darane, xaas maa leedahay? Wuxuu igu yiriyay tiri, adiga ciyaal maatee, habeenkiyoo dhan waa aan kuu sheekeeyaa, intay iiga imaanay xaaska aan leeyahay? Yaa ma waalantaa adiga? Haddaan xaas leeyahay maasaan dhan waqti kuu sii lahaa. Waxay tiri lacagta, kaarka, wax kasta, shoobinka, barafuunada, hadiyadaha, adduunyada saasuu iigu faraqaa. Allaileha anay ii gasha anoo leh oo 6 bilood aan wada sheekaysanayno oo aan kalsooni 100%, 200% aan ninkii u qaaday. Oo in badan marka wuxuu iga codsaday tiri in aan gurigiisa ugu tago. Mayaa eriye tiri, gurikay ahna kuma geynin, adna kaaga ha igeyn, magaaladaasaa ku wada sheekaysanaynaa, magaaladaasaa naga badan, maxaa gurina geey? Maya, waxaan rabaa inaa igu kalsoon tahay oo kalsooni aa igu qabtay inaa i tustid. Weligay maa xumaan iga aragte? Weligay maa aniga kula soo aada farahayga? Weligay maa wax qaldan iga aragte? Okay, waa fakeray tiri, waa fakera. Markuu igu soo celceliy aamiisaame, asagiyaan dib u miisaame. Allele wuxuu sheegaya waa run, weligiis kelimad xun, kelimad saqajaanimo ah gacantiisa inuu kula soo aado midna kamaadan arage, bal gurigiisa uu soo sheegayo yaa soo arag. Waayahaan dhahay tiri. Maalinkii koowaad abbaa waxaa la igeeyey tiri gole guri bisinka bisinka saa markaad u gashid aad bala tacajubay siday tiri, quruxda filo kala kacsan.
Oo waxay tiri qol fadhi markii la iisoo gudbiyey banaan horta saa markaa albaabka u gashid, barandaa u galee, qadaa taala, qol kale fadhiyaa yaala, qol kale jiif ina daraandaraa yaala. Saasaa isha ugu xadaayay tiri, waa agmaraay. Qolalku marka waa furan yihiin, guriga qeybta laga galaayo waa xiran. Gurigiyaan galay tiri, qol fadhiyaa la igeliye, biyo cabitaanuu ii keenay. Waa aan diiday tiri, liano ani waxaa isdhahayay tiri waa bini aadan, wax kastaa ka dhici karo, amuu biyo cabitaanka wax kuugu daraa. Waa diiday. Kabacdi waxay tiri waa sheesheekaysane, far uu iisoo qaaday iska daayay, kelmad xun iyo wax xun iyo wax akhlaaq daraa midna kalama aan kulminay tiri. Waa ii sheekeeye, bartiyaa filim ku fiirsane, waaye iyo adduun iyo wax walbaa ka sheesheekeysane. Waxay tiri qadkaygaan meesha kusoo isticmaalan laftirkey waa soo baashaale. Waa aan soo baxnay, waa la isoo dhaweeyey, baabuurkaa la isoo saaray tiri dalaq. Guriga marka waa guryaha xaafad wuxuu ku yaalahay tiri, xaafaduhu ay kala fogfog yihiin, jiingadaa u badan, soo filadan keligeedaad moodaaba inay meel ka taagantahay. Xoogaa xaafad yacni maxaa la dhahaa, hadda deegaan fiican noqonayso camal waaye. Asagaa marka filadaanba ka taagtay. Bacdeen waxay tiri waa soo baxay, gurigeygaa imaada. Haye, waxmaan kaa bi'iyey? Habeenkii ila soo hadle, waxmaan kaa bi'iyey? Wax qaladaa iga aragtay? Aniga muxtaramaa ahay, aniga kanaa ahay, waa kuu kalsoonahaa iri, sidaan kaa filaayana waa aan kaa hela, qof la aamini kara waa taha. Xiriirkeeniyaa sidii noogu sii socdee. Bishii aan kulmayno teedii kale markii aan galnay, adigu 5 4 ee maraydo, tan bilaawgeeda aan kulano, tan kale 4 5 ee maraydo, oo haddana wuxuu yiri waxaan rabaa inaan kulanno. Markaan aadaan ugu faraxsanahay. Waxay tiri waxaan iri okay, waa kulmaynaa. Xilli waxay tiri bacdalmaqriba uu yiri meel hebel soo istaag, waa aan ku soo doonaa. Si edab daranaa u labistay tiri. Meel kale wuxuuna soo marsiiyey tiri maqaayad ah, aniga gaarigan ku jiray, casho kale kacsan, malaay, adduunyo, sambuusow, bajiyow, adduunyo noo soo iibiyey tiri. Baabuurkii cabaar ku sugay, bahal askariinuu ii keenay, askariinkan sii cunoo idhehe. Waxay tiri cashadiioo bac kaala araga ku jirto weyn oo saas loo rujaayo, carafteeda sambuuskii adduunkaba iisoo carfaayo aan soo qaadane. Gurigiyaa imaane. Gurigii haddaan imaanay tiri, jabbahee hadeeruu imaanaa. Waxaan baraxanay tiri qolkii fadhiga, cashadii iyo adduunkii. Wuxuu yiri sambuus iyo bajiyo iyo bur iyo adduunyo waa yaysan naga qaboobine aa cunno. Wuxuu yiri orodoo heblaaya, jikada inta geshid cabitaan fiinto halkaas saaran noo soo qas, barafna talaajaduu ku jiraa nooga soo bixi. Sheekada marka waa marka Muqdisho talaajado iyo adduunyo la dhiganayo ilbaxsan tahay. Waayahaan dhehey tiri, jikadiiyaan galay, waxaan soo qasay tiri cabitaankii. Waxay tiri sambuuskii iyo adduunkiiyaan sagbad inta soo qaadayaan noogu baraxe. Waxaan fadhinaayay tiri marka qolka fadhiga. Sidii aan u sheekeysanayne waxaa dhacday tiri waxaan maqalnay albaabka in lasoo garaace. Aasaan eriyay tiri, saacado ka horna waxaan ku sheekeysanayne guriga sidaan u shidan, qolka jiifka xataa albaabkaa inta istaagay aan galayay tiri, intaanan biyaha maxaa la dhahaa ii sheeg aanan soo qasin. Oo asagaan waxaan ku iri yaa adiga naagleeba kaa maqane, qolkan shidan ma adigaa keligaa jiifatid? Haa, anigaa jiifto, baati kama muuqdo. Waxay tiri takabaanka waxaa saaran dharkiisa, guriga sida uu u dhalaalayo u nadiif yahay. Wuxuu igu yiri gabadhaa subaxii soo gasho, furay wadataa, way kiliin garaydaa, kabacdina waa ay baxdaa. Bacdeen albaabkiyaa soo shanqaray, annagoo baraxan, cuntadii qayb kamida cunnay, cabitaankeena iska cacabayno, baashaalayno, aan albaabka lasoo garaacay. Haddii lasoo garaacay, ileen albaabka asagu birtuu soo geliye, furaa jag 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 lagu siiye, ma furmooyo, ileen qofkii furuu wataa, albaabkiina asaga biruu geliye, ma furmooyo. Kabacdii ugu yiri sug, waa aan soo fiirinaahe. Haddii waa aan soo fiirinaa uu yiri, waayahaan dhahay, isma waalin xoogaa, laakiin waa istootoosiyo, yaa waaye? Wiilal asxaabtiisa u imaanaya talow, yaa waaye aan is iri. Cisho cishaa la gale. Bacdeen unbow asoo ordaaya isoo galay tiri, heblaayo kac kacbayoy, inta gal, intee galaa, maxaanse u galaa, maxaase dhacay aan eriye tiri. Abaayo hay ceebeen, Waa ku baryaha, istaag, anaa wax walba kuu fasiri doono, anaa wax walba kuu sheegi doono. Intee galaa aan iriyay tiri. Oo ila soo cararaa, qolkaanu igeliyaa, waa iga soo bixiyaa, macquulayna noqon weysaa. Qol ilmuu igeliyey tiri. Markaas lee arke oo asaguba ii furo xirnaa, waa iga soo bixiye. Akhiiran wuxuu yiriyey tiri, musqul ku taalla qolka jiifka ah weliba oo yiriyey tiri gal. Ileen intuu isku shoogay oo isku dadarsamay saa ma lagaaga xaare. Ma aha inuu ka baqaayo, laakiin qof gob ah uusan rabin inuu waayo, waana ninoo damciyaa qaade. Habababababa, qolkii waxay tiri musqushi dalaq ha laigu siiyo. Dalaq haddii la igu siiye, abbaay waxay tiri wax walba waa kuu maqlaa. Albaabka qolka lama xirin, haddii la xira shakiga adduunkaa ka dhacaayo. Fak, ileen waxay tiri warba ma hayna anii asaguyo ilaalo dowlad dowlad kale xuduudeeda ka ilaalisaysa weligaa ma aragte. Ninkan waxay tiri jiingadaha ugu jira, ilaan baqbaqyada aba markuu galo iyo markuu ka baxo gabari u ilaalidaa gabadhaan. Gabadhani ilaan umulay ku maqan taha gurigeeda, saddex caruur ee u haydaa, kii afaraaday dhashay ay u haysa, kii afaraaday umul kula jirtaa. Gurigii hooyadeed ay gabadhani kusoo umulbaxee ay aadaa sanad walbo. Bacdeen waxay tiri anigii musqushi inta taagnaashii ka daala kowdii dabiici. Waxay tiri gabadhii u dhaqantay, sambuuskaanaa cunaay, waxaanaa cunaay, labada qolo isku dhegan yihiin, warkii waa maqlaa. Waxay tiri dhegtaan saa u taagaa. Akhiiran aa laysku kacay tiri, akhiiran aa laysku kace. Sheeg naagta guriga kuugu jirta iyo naag guri iiguma jirto, waa kuugu jirtaa. Ilaan xambaradan telefoona usoo dhaco, waa loo xaqiijiyey, waa ku jirtaa haa la yiri, waa ku jirtaa. Telefoonay kuu wacatay, heblaayo deg deg iigu imaaw, anigii wadnihii banaankuu imaan rabaa, waa soo bici rabaa ay tiri, wadnihii wuu soo bici rabaa. Aasaan waxaan ilaahay tiri inta haadid oo jooradiga kor u qaadid jiifka, sirta sas muu dhex gashaa, xagee gashaa, intee ka baxdaa, daaqada musqushba ka boodaa, meel iqaado aan gara waay, takabaanka gadaashiisa ma u gashaa, naa kaley kuu wacate, waa kuu dhammaatay. Asagiyaa celcelaayo fiiriya tiri, waxbaa isku ogtaadi? Maya, waxaa isku ogaa ma laha, maxaa qaldan? Bacdeen gabadhii qolalkii raadisay, isma dhehaydo qolka jiifka, ilaan qofku meeshuu dhaqso wax ka malaysaayo, asaga wuxuu sas uu noqday dhaqso, yani asagoo isku dardarsamay, laakiin qofku meeshuu dhaqso wax ka malaysan karo waa qolkiisa jiifka, hadduu ninku naaqid busiro ku qaba iyo wax lamid ah. Marka ayadu maba ka malaysan qolko, saasay hal marsheeda usoo gelisay. Anigu waa maqlooyaa, armaajay waxay kala baxda dhar, waa markii kowdii xaaladda degsaneed, wax dhan waa maqlooyaa. Gudahe waxay u baxday, maxaa la dhahaa, banaanka, qolalkii, jikadii, meel walbo ee iga soo raadidaasaan isleeyahay tiri muu hal mar inta kuu soo baxo bax ku dhahole, hararaf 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 say u laheed. Ay tiri haddaana madaxa kaa jabin naayaa soo bax. Aasaa akhiiran gabadhii markii koowaad kababa ma arage ay kabahaygii aragtay. Aqli xumadiisa asaguna ima dhihinay tirinaa kabaha hore u qaado, anna iguma soo dhicin, anoo dacas la-aan ah aan musqusha kuu gala. Kabihii markay aragtay tiri waa joogtaa, waa hubaa, aasay bahalkada soo qaadatay. Aqiiran waxay tiri qolalkii markii kasoo daashay ay kii jiifka ay soo gashay, baaris u gashay. Markii ugu dambeeyday istiri musqusha qolka jiifka amayba kuugu jirtaa. Aasaa anoo albaabka gadaashiisa ku dhagan ku dhakan ay dalaq iisoo tiri. Waa naxaa hadday tiri, afkay qaylo jabsatay ayadoo qof raadinayso iga sii naxday, anna waa ka naxay. Aasee inta gadaal iiga degtay ay tiri soo baxnaayaa, anigii ma soo baxaahay tiri. Waxay tiri inta isku yaxyaxay oo ceebtayda meelaha isgeeya waaye oo aniga dhan isku yaryaraad a meeshii ku dhakan aasu isagii u wacay, uu gabadhii hal mar xambaartay, wuu tuugay. Aasay tiri hayga fuuq, aasaan fardug soo eriyay tiri. Kabihii waxay tiri jaa meeshii markii ka qaade meel kaley ku tuurtay, kabihii maleh. Baxow yiriyay tiri, albaabkii waa furan yaha, bax. Albaabkii sakatuurka le fagsiyay tiri, kaba la'aan xataa. Waxay tiri dacaska musqusha gasho, kuwa barandada yaal gasho, kuwiisaba alaa ka dhigay gasho, ma igu soo dhicin, kaba la'aan aan furdug eriyay tiri.
Aan furdug dhaha ma xumee, wiil aa wuxuu ii fadhiyaayay tiri iridda, maxaa la dhahaa, guriga meel darjiina. Saasaan wiilkii u fiiri. Aasuu wiilkii markaa cararayo u arku iga soo daba carabaayo, kaale, xaa kugu dhaca? Saan iraa boowo, waxay igu dhahay iska daaya, dacaskaaga ma isii kartaa haddaa xaafadan dhow degantaha? Haa, waa ku siinaa huu dhahay. Markaasuu yiri dacas kalaan kuu soo qaadahay, sug, ani kaba la-aan ma soco kare. Abow, dacas shiinays ba Allah ka dhigay, ii soo qaad, xataa lacagta waa ku siihaa, xataa dacas celis ah oo aad isticmaasheen lacagteedaan ku siihaa, EVC haddaan kuu tuuraa. Maya, kaama raba. Wiil dhalinyaraho shaabahoo dhowr iyo 20 jir u ahay, dacas ila soo orta, halkaasaan kugu sugaa. Saasaa u fiiriyaa tiri, amay kaa soo dababaxdaa, amay kaa soo dababaxdaa. Sidii aan gurigeygii waxaan ku aaday tiri foordog mooto meesha marayda kor halkii ma iiga harte. Gabadhii waxay soo heshay tiri Facebookgayga, way igu soo darsatay, sawiradaydii iyo adduunkaygii ay la degtay tiri, marba mid jalab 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 jalab. Aase waxay tiraahay tiri hal hal haddaanan social mediaha kuu soo dhigin hal hal. Aase waxay soo heshay tiri kaaga sii darani sawir mar aan ani isagu maqaayad isla fadhino, say uqufaysa taleefankiisa ay kasoo dhex heshaasay tiri, naayaa maku qabaa ninka dhaar ima qabo, i aamin walaalay macaantooy, aniga ninkaaga shukaansa. Markiina uu isaga jiidaayo, ugu dambeyntii waxay tiri gabadha islaamiya dili maaye, aday noo taalaayiga naagta iga baxdo. Asaa marka yiri soo bax, saasaan kusoo baxay tiri. Gabadhiyaan toogtan u galay tiri, waa ku baryaa, ceebtaadinuu Alla asturo, ha i ceebaynin, wixii dhaca way dhaceen, aniga uma malaynin inuu naa qabo, naama inuusan naa qabin kugu sheekay, inuu naa qabana iima sheegin, inuusan qabin iima sheegin, abaayo aan eriyay tiri. Laakiin ninkan naag inuusan qabin uu ii sheegay, iyadaa u macaaneeyaha moogiye. Bacdeen waxay tiri muddo saa u tuugaa ee ii walacsayda, ii walacsayda, ii walacsayda, aan iri hortaadaa imaahaahe, saa rabtid iga yeelo, laakiin ha i ceebeyn, wiilalaa ila dhashay, gabdhaa ila dhashay, waalidaan leeyahay. Aqiiran waxay tiri waa ku saamaxa. Gabadhii muddo kadib waa issalaami jirnay tiri, baayo ani maa nin naag dambe, nin naag dambe, yacni nin dambe maaniga anoo raad ku darsaa naagtiisii wixiis iska hubin. Akhiiran waa aan guursaday tiri, guurkaygii Facebook aragtay, waa isoo raadiday, waa iyo hambalyayda reerkeedii. Gabadhaas hadda waa ay dhaqayhay tiri. Jabkii iigu darnaa ee wuxuu ahay tiri shukaansiga kasoo mara, qolkaan gal, kan gal, barandada gal, jikada gal. Waxay tiri inta iga go'day miisaan ahaan naxdintaas inay dib dambe iigu soo noqeyda u malayma. Guryaha nimanka yaana la isku aadin. Qisadii halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aadan muuqaalka like ii soo saarin, like soo saar. Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Wixii jab oo aad jecesha inaa ila soo wadaagtidna ila soo wadaag. Qaybta kalena mar kale ayaan noo soo daynaa gabadha kale jabkii shukaansiga. Salaamu calaykum.